Roosi Odilan dhammaantiinba kulanti wanaagsan. Insha Allahu barnaamijkeennan maanta waxaan ku falanqayn doonaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu afduubtay dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadibna lasoo deeyey. Marka barnaamijkeennan waxaan ku faaqdi doonaa arrintaasi. Soo dhowaada, like-ta iyo saare, share-ka iyo mataqaanaa subscribe-ka. Waa ku mahadsantihi daawashadiidan wanaagsan. Maadaama la afduubtay xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya joogay, islamarkaana ahaa xildhibaano mucaarada, dadka qaarkood warar leesla dhaafaya waxay sheegayaan in xildhibaanadaasi oo mucaaradka ah inay halkaasi ka abaabulayeen, maadaama hadda la soo deeyey, ay ka abaabulayeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay rabeen, yacni mataqaanaa, inay carqaladeeyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa loo malayaa warar aan hubnayn waa, laakiin sida farta lagu fiiqayo oo xanta u badan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi ka dambeysay inay afduubta islamarkaana soo deysay. Waanan warar aan la hubin sida aan xogta ku maqalnay, laakiin war jiraba cakaaro umaan, waa la ogaan doonaa cidda afduubtay, maadaama ay ahaayeen ayaga lafsadoodu dad yacni carqalad iyo mataqaan mucaaradnimo u dan lahaa in ay mar weliba ay ku shiraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay isugu wici jireen kuwa mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo oo dowladda federaalka kasoo horjeedo ayay isugu wici jireen. Markaas waxay keeni jireen Nairobi, waxay dhihi jireen: "Nairobi aan tagno, aan shir ku qabsanno, aan dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradno." Marka warkan marka la sheegayo oo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso loo maleeyaa, waa tuun, yacni mataqaanaa, shacabka xoogaa qaarkood ay isla dhex marayaan, laakiin wax la hubo oo maanta farta lagu fiiqi karo oo hebel ama hebel aa ka dambeeyey oo madax lama dhihi karo, laakiin waa tuhun. Marka war jirab cakaaro umaane, maadaama marka la xiray, muddo xirnaayeen, la weysnaay, la baafiyey, laakiin hadda dibay xorriyaddood u heleen sida la sheegayo. Maadaama dalka Kenya aan saaxiibo nahay oo yacni dad mataqaanaa xuduud wadaaga aan nahay, ay xataa ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay, xataa dhalasho ku leedahay, ay xataa baarlamaanka dalka Kenya iyo wasiirada xataa aan ku leenahay xildhibaano iyo wasiiro, laakiin iyadoo sidaas ay tahay ayay Kenya badanaa aysanna xushmayn, naguna xushmayn, yacni mataqaanaa Soomaalinimada iyo dirisnimada iyo walaaltinimada naguma xushmeeyaan. Dadkaasi waxaa laga yaabaa marka inay dad Kenyaana oo fuqaro ah oon waxba haysan oo maafiya inay xirtayna laga yaabaa, oy lacag ku xujeeyeen, islamarkaana yidhaahdeen: "Haddaadna sheegtiinna mar labaadaan idin xiraynaa." Sidaasina way dhici kartaa. Marka dalka Kenya maadaama aan dirisnahay, dhaqaalo fiicanna oo nagu heesto, marka aan runti ka hadlo, Kenya dhaqaalahay nagu haysato annaga kuma haysano. Kenya dadka madaxdayna markay ay hoteeladooda Kenya tagaan, hoteeladooda lacagta uga baxdo dalkeenu kuma baxdo. Marka Kenya waxay rabtaa mar waliba in ay shaqo abuur naga samaysato, dhaqaalo naga samaysato, hadday qaad ka noqon lahayd ganacsi saas xataa annaga kama soo qaadano, annagaa geyna ganacsi, ayaga ganacsi kama soo qaadano. Waayo meeshaas waxaa ka arki kartaa Kenya inaysan ahayn dowlad annaga na jecel maahan horta. Tan labaad, qaadkan faraha badan leh oo malaayiinta dollar laga helayo oo xataa waddanka Kenya gobollo ka mida laga joojiye, in uu dalkeenna soo galo oo si xad dhaafa loo soo geliyo oo airport-ka looga soo dejiyo, oo ganacsatada Soomaaliyeed oo qaadka keeno in ay Kenya qaadka ka keenaan, islamarkaana lacag malaayiin oo fara badan cagaar xun oo cawsa aan ku bedelano, waa noo ayaan darro iyo foolxumo oo laga nyaqnyaqsado. Markaan runtii ka hadalno, Kenya gobol ka mida oo Mombasa, kuwa mataqaanaa Soomaalida Mombasa degan iyo Kenyaatiga Mombasa degan, qaadka oo la yidhaahdo maqooqe, waxaan maqli jiray maqooqe, maqooqe weligay jaad la yidhahdo ma maqlin. Maqooqa oo lagay jiray waa ku daroogoobeen dhallinyaradii oo xataa iskoolka dhiganaye.
Kuwii shaqaysanaaye, kuwii yacni mataqaanaa meesha ku ganacsanaaye waa ku daroogeeban. Waxay naqdeen yacni dad oo mataqaanaa ay dhis oo ku dhaco oo fidna halkaasi ay ka helaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa, haddaan naha shacabka Soomaaliyeed, haddaan ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, in qaadka Kenya nagala joojiyo, maadaama bil walba ay nooga baxda hadday ugu yartahay 2 milyan waa dhantaa lacagta nooga baxayso oo shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa laga qaadayo. Ilaan shacabkaa ruugaayo, cawskaasay cunaayaan. Markii runtii aan ka hadalna waa Kenya marka danta nagu haysato waxaa ah in qaadkaas faraha badan leh ay nagu soo daabusho, qandhadaas noo keento, suntaasi noo keento, annagana raalli ka nahay. Suntaasi iyo qandhadaasaan raalli ka nahay. Maan fikirno haddaan Soomaali weyn nahay, maadaama yacni mataqaanaa aan nahay ummad muslima oo Soomaaliyeed oo jecel in ay horumar gaarto, lacagta balaayiinka oo Kenya nooga baxdo haddii aan mataqaanaa mashaariic ku samaysano ama dadka masaakiinta oo qaxootiga jiro inta soo naqno aan shaqo abuur u samayno oo ganacsatada Soomaaliyeed dalkooda maalgashadaan intay cagaar ku keeni lahaayeen. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh Soomaaliya heestaan haddaa ogtihiin. Haddii kale Kenya waxay noogu qoslayso oo noogu abuuri ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda Kenya wuxuu noogu sacabtumaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweynaa mar kasto in yacni mataqaanaa ouna dhacow rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma fahamsano Kenya dhibaatooyinka qaadka annaga noo keeni karo. Lacagta ay naga qaadanayaan malaayiintaas haddii maanta meel lagu shubo, meeqa bilyan oo waxaan naqan lahayni dowladaha Africa dowladda ugu hanti badan Soomaaliya noqon lahayd haddii jaadka la joojin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, dhammaan waxaan farayaa in la kaco oo jaadka lagu mudaaharaado, jaadkana nagala joojiyo, maqooqaha la sheegaayo iyo mataqaanaa balaayada kale oo la sheegayo nagala joojiyo. Marka waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Abwaan Axmed Sheekh Alroosi, tan iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulantideena dambe, insha Allahu, haddii Allah awoodale ogolaado.